Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Abriil. Qodobada wararkana waxaa ka mid a shirka Afisyooni maanta ayuu furmayaa sida uu qorshuhu yahay. Shan qodob oo aad xasaasi u ah ayaana laysku hayaa ka hor inta uusan furmin, iyada dhinacyada oo kala cabsanaya ay shirkaasi furmaya ka qaybgalayaan. Warbixin amuurtaas ku saabsan iyo furitaanka shirka ayaan wararkeenna kugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaabna weerar ayay ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi labada dhinac waxaa kasoo kala gaaray khasaare aad u culus. Warbixin amuurtaas ku saabsan ayaan eegaynaa. Maraykanka muddo hal sana ah ayuu ku kordhiyey cunnoqabataynta dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya saaran. Tani waa mid sii adkeynaysa xaaladda horumarka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad wararkeenna kaga bogan doontaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub channelkan, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. U diyaar garooba qodobadii wararka oo aad maqasheen. Waa hagaag, faahfaahinta wararka ayaan sii anba qaadaynaaye. Shirka Xalane waxa uu furmayaa saacado un kadib maanta sida uu qorshuhu yahay. Qodobo aad xasaasi u ah ayay dhinacyadu isku hayaan, iyaga oo kala baqaya ayayna ka qaybgelayaan. Weliba ilaalada gaarka ah oo madaxweynayaashu ay kala wataan ayaa sida loo kala xakamayn lahay tan iyo xalay laga shirayay, taasoo muddo dheer qaadatay. Inkastoo shirka amnigiisa ay AMISOM la wareegtay, haddana kala shaki weyn ayaa jira. Qodobada laysku haya ayaan eegi doonaa. Waxaa maanta teendhada Afisyooni ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo shirkaas ay goobjoog ka noqon doonaan wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Shirkan ayaa lagu sheegay mid hordhac u ah shirka guud ee wadatashiga doorashada, waxaana go'aan looga gaari doonaa ajandayaasha ay tahay in shirka guud lala tago, taas oo aysan isku raacsanayn Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee isaga taabacsan, iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo dhinaca kale ah. Kooxda Farmaajo uu hogaaminayo ayaa doonaya in ajendaha uusan ka bixin heshiiskii 17kii Setembar sanadkii hore la gaaray, islamarkaana wixii dood ah ee qodobadaasi ka dhashay laga wada xaajoodo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa iyaguna ku doodaya in heshiiskaasi ay dowladdu carqaladayn badan ku samaysay, sidaas darteedna ay qaladaad badan dhaceen shirkaasi kadib, taasoo ay tahay in mar kale dib loogu laabto ajendaha shirka soo aadanna wax badan laga bedelo. Haddaba qodobada laysku haya waxaa ka mid a: kow, cidda guddoominaysa shirka wadatashiga. Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu isagu yahay weli madaxweynaha dalka, shirkana uu guddoominayo. Inkastoo aysan rasmi ahayn, haddana beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay inay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ku cadaadisay inay qodobkaasi ka tanaasulaan si shirku u qabsoomo. Labo, cidda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ah. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa qaba in saamileyda siyaasadda oo dhan lagu soo daro wadahadallada, maadaama madaxweynuhu muddoxileedkiisu dhammaaday uuna yahay iminka musharax ka mid a musharaxiinta kale sida ay qabaan. Qodobka saddexaad, dhacdooyinkii dhacay 19kii Febraayo. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa rumaysan in dowladda ay ku kacday xadgudubyo waaweyn kadib weerarkii musharaxiinta madaxweynaha iyo dibadbaxayaal nabdoon. Arrinkan ayayna u arkaan mid cabsi gelinaysa saamileyda siyaasadda iyo ka qaybgalayaasha doorashada. Sidaas daraaddeed ayay tahay in ajandaha shirka lagu daro, inkastoo qodobkaasna aysan ku guulaysan. Qodobka afaraad, amniga doorashada. Weerarkii 19kii Febraayo kadib, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in dowladda aanan lagu aamini karin amniga doorashada, sidaasna ay tahay in arrinkan ajandaha lagu daro oo laga wada hadlo. Iyo qodobka shanaad oo ah cidda damaanad qaadaysa waxyaabaha lagu heshiiyo. Dhinacyada ayaa la rumaysan yahay inay isla ogol yihiin in beesha caalamku ay damaanad qaad rasmi ah ka saxiixdo dhinac kasta. Farmaajo oo markii hore arrintan diidanay ayaa la rumaysan yahay inuu ugu dambeyn aqbalay, taasna uu qaatay. Waxaa sidoo kale jira qodobo kale oo suurtagal ah inay ka soo baxaan shirka, kuwaas oo aanan ku jirin heshiiskii 17kii Setembar iyo kii Baydhaba 16kii Febraayo oo mar kale laga doodi doono. Waxaa sidoo kale arrimaha laga hadlaya ka mid a arrinta aadka u culusna ah gobolka Gedo oo gebi ahaantiisba Axmed Madoobe farihiisa ka baxay. Xaalku haatan waa uu yaro degan yahay, madaxduna dhammaantood maanta waa ay kulmayaan. Shirkoodii u horreeyey ayayna yeelanayaan muddo ku dhow 3 bilood oo aysan toos u wada kulmin. Sidoo kale iyagoo kala cabsanaya ayuu maanta shirkoodu dhici doonaa.
Wixii kusoo kordha shirkaas iyo faahfaahinta la xiriirta iyo qodobada kale ee laga hadlo ee aanan la ogeyn, wararkeenna soo aadan ayaan inkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebbe idmo. Waa hagaag.
Runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sidaa ogeydeen, 1-dii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa lasoo ajiibay, waa madaxdii kale, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen martiqaadkii madaxweynaha. Saaka 9-kii iyo barkii subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo kordhana waa la soo wadaag. Waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka. Waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo
Haatanna qodobada kale ee wararka haddaan si anba qaadno, Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saaka waa berigii hore ay weerar ku ekeeyeen saldhigyo waaweyn oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas ayaa labada dhinac waxaa ka soo gaaray khasaare aada u ballaaran oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa muddo sanad ah ku kordhiyey cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee dalkeenna saaran. Tani waa mid sii adkeynaysa horumarka dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaki aroor hore waxay weerar qaraxyo ku bilowday, dagaalna xigay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qaatay muddo saacado ah, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah, inkastoo xog badan aan laga helin. Wararka kale ayaa sheegaya in dagaalka ka hor Al-Shabaab labadaasi xero ee ku yaala degmada Awdhiigle ee deegaanka Bariire ay ku weerareen gawaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Weerarkan ayaa dhacay abaara 10 saac, waxaana Al-Shabaab jidka ay u galeen inta uu dagaalka socday gawaari gurmad ah oo ka baxday degmada Afgooye. Al-Shabaab oo weerarkan ka hadlay ayaa sheegtay inay dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, si gaara kuwa Gorgor oo ay tababarta dowladda Turkiga, mana shaacin tiro dhab ah sheegashadooda ka sokow. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la hadalnay ayaa weerarkan xaqiijiyey, inkastoo ay sheegeen inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha soo socda, iyaga oo guulo ka sheegtay dagaaladan. Bariire iyo Awdhiigle ayaa dhowr mar sidaan oo kale Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen weeraro qaraxyo iyo dagaalna xigay. Dagaalka ayaana istaagay, waxaana meelaha qaar laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, waxaana ciidamada dowladda ay wadaan baaritaano sida ay wararka inagu soo gaarayaan. Bariire iyo Awdhiigle ayaa aad iskugu dhow, waxaana halkaasi dadka deegaanka ay ku arkeen, sida ay sheegeen, meydadka askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, ayaa warbaahinta Dalsan faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Awdheegle iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii degmada ka dhacay.
Waa dhawaaya saakan iyo xalay saqdi dhexe ilaa baarkii 9-kii ama 3-dii habeenimo ayaa nimanka nabadiidkaa soo maray baabuur qarax uu ku bilowday qofka difaaca hortiisa ah. Wallaahi khasaaro hadda weli aniga tirkoobkiisa ma hayo, laakiin kuwaan baan u jeeday iyagoo daadsan. Ciidanka dowladda dhaawac unbaa waxyaraa kasoo gaaray mooye, kuwaana daadsan. Dadka Shabaabka hayleen waa laga difaacay sooma dadkii weerar soo qaaday inay qabteen way isku dayeen arrinta qalifka ee degmada u dheegeen. Marka xeradaas inay qabsadaan isku dayeen, waa laga difaacay, difaaciga ku hoobteen waa degan tahay, alxamdulilah, dhibaata.
Ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandoosta, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa la sheegay in ay gacan ku-haynta deegaanka Bariire la wareegeen, iyagoona sidoo kale la sheegay in degmada iyo sidoo kale deegaanka Bariireba xilligan ay duleehaabayaan dayaarado dagaal oo la sheegay in meedad iyo dhaawacyo ay kasoo qaadayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Mareykanka ayaa muddo sanada waxay ku kordhisay cunuqabateynta dhaqaale ee Soomaaliya hore ee u saartay. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay wareegto muddo sanad ah lagu kordhinayo cunuqabateynta dhaqaalaha Mareykanka uu kusoo rogay Soomaaliya, kaa oo ay horey u ogolaadeen madaxdii ka horeysay Barack Obama iyo sidoo kale Donald Trump. Biden waxa uu sheegay in xaaladda amniya ee Soomaaliya weli ka jirta ay khatari ay ku tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taasina ay soo dedejisay in muddo sanad ah lagu sii kordhiyo cunuqabateynta dhaqaale ee saaran Soomaaliya, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 12-ka Abriil sanadka amaba.